Waxaanaad ujeedaan waa wadanka Masar. Ninkaas wuxuu wadaa gaarigaas, wuxuu ku wadaa wasakhda najaasada ah, yacni meelaha laga soo arooriyay musqalaha dadka, yacni najaasadooda, waxaasoo dhan. Asaga marka intuu qaadi lahaa, because private weeye ama shirkad buu u shaqeeyaa, webiga Nahriniil bay ku shubaan. Webigaas markuu siduu u socdo wuxuu waraabiyaa fruitka iyo khudaarta wadankooda kasoo baxa. Okay, su-aal jirta waxa weeye, annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa arrintaa naga galay? Awal shay, Soomaali badan wadankeena fruit iyo khudaar oo Masar leedahay bay soo degsadaan. Dad badan baa waxaan arkay waxyaalaha qosolka hadda waxa weeye Soomaaliya suuqeeda in la keeno moos Masriya, maanga Masriya, khudaar Masaariya. Okay, akhbaarahay Soomaalida la socon waxa weeye ay hurdaan min taqriiban min sanad ilaa 3 sano ka hor. Weligeed Carabta Khaliijka ee meelaha weligood Masar khudaarta, fruitka, burtuqaalka, ay nooc way soo qaadan jireen, way soo gadan jireen. Ani xataa waxaan soo xasuustaa burtuqaal almasri, qasaba sukar almasri, Sacuudiga waa la keeni jiray. Sanadiyadii ugu dambeysay roka roka waa laga istaajiyey. Leesh? Laana waxay ogaadeen inuu wasakhda najaasada ah, kaadida iyo xaarka xayawaanka ama bani aadamka ka haray, inay dib ugu shubaan webiga Nahraniin. Waxaa la helayna xaalado badan Masar dhexdeeda jirooyin ka dilaacay. Adduun weynahana way sheegeen, Munadamata Saxa Alcaalamiya caafimaadka way sheegeen, tajaarub baa lagu sameeyey, wixii baa la qaaday. Dabcan Yurub iyo Maraykan mamnuuc bay ka tahay, beri hore la qaadan jiray, min zamaan bay iska rokeeyeen. Carabtana 3dii sano ugu dambeysay no, ma qaataan. Soomaalida marka waxaa weeye aakhir man yaclam, ayagaa wax walbo qashina lagu xaabiyaa. War ma hayaan, akhbaaro ma daawadaan. Even fiiri wadamada hadda Khaliijka kale, waxaa jirta waxyaalo badan ay beeran karin, waxyaalo badan u bixi karin. Adiga laakiin aasa Soomaali, dhulkaaga dhul khayraad la weeye. Masar dhulkeeda dhulkaaga ka khayraad badan marka la leeyahay xagga qualityga ciidaada. Okay, akthar khusuuba caalamiyan baad gashaa. Arano af Soomaaliga saan ugu falanqeeya kelmadda. Biikhtisaar haddaan soo koobo, wadamadaas Masar iyo wadamada kale markay wax beeraan waxay sugaan sanad ilaa 6 bil. Qofka ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican Suuriya weeye, 4 bil bay sugaan inuu usoo go'o. Soomaaliya calashaan ciidda qualitydiisa waa very rich. Okay, waxaa beertid 3 bil kadib uu soo baxaya, haddaa maximum noqoto maybe 4 bil. Ma garateen? Adi marka maxaa kuu diiday dhulkaaga inaa beeratid? Ilee beri hore adaa wax walba diri jiray. Adi marka dullinimada markay Soomaalida ku jiraan maxay tahay? War dhulkiina beerta, jirooyin iyo qashin fiiri, cunto dhacay.